Magaalada Muqdisho haddaan usoo noqonno, aqoon-yahan Samatarow, dadkii dhulka asalka lahaa iyo dadkii dhulkii dowladeed deganaa intaba katarbiil baa la geliyey, laakiin dadkii, ma arkayse, dhulalka macnihii sabarlooga sharciga lahaa waxaa lagu yidhi sabarloogii Siyaad Barre ma shaqaynayo hadda iyo kow, ma arkayse, macnihii $80,000 gurigaaga ka baxso, sabarlooga cusubaa lagu samaynayaa. Middaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud bay horta fikraddan ka timaaday ah dhulka in la iibiyo. Sababtuna waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka xataa markii la iibinayo Xasan Soomaalinimo kuma iibinayo. Xasan qofka markuu dhulka iibinayo siyaabo badan baa loo maraa, sharciyo loo maraa jira. Hataa qofkii haystay sabarloogihii Maxamed Siyaad Barre, qofkii haystay oo dowladdii hore, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, janna firdasan Allah geeyey, dowladda hore Maxamed Siyaad Barre ay sabarlooga siiso dhulkaasi sharciga u iibsaday. Maanta haddii la yidhaho dhulkaaga keen, waxay ka dhigan tahay in laga xoogayo. Hataa ha laga xooga ma xumee, kuwii 91-dii dhulkii dadka Soomaaliyeed ay ka carareen, dhulkii danta guud ahaa ay dowladda lahayd oo la baliliqaystay oo dee qabiiladu ay deganaayeen, waxaa la rabay haddii qabiilada laga rarayo in qabiilada meel la dejiyo, sifo sharciga dhulka loo bixiyo. Dhul fiiri, waraaq dowlu ku yaallaa, dhul aan warqad la soo saarayn, qaabka lagu gadanayana uusan furnayn. Dhulka markii la garanayo waa in warqad la soo saaraa, waa in markaa qaabka dhulka loo gadanayo uu furan yahay, dowladdu waa inaa shacab kusoo bandhigtaa. Dhul la iska boobayo, xataa ha la boobee, dhul la siinayo Abgaal keliya oo Wacaysle laga iibinayo. Dhulka hadda danta guud oo dhan ee dowladda Maxamed Siyaad Barre kulli nin Hawiyaa baa laga iibiyey, qof aan Hawiye ahayn lagama iibin. Taa waxaa kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada dhul ballaarsi, uu reerkiisa u dhul ballaarinayo wadaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud, dhulalkaa iibisoo dhan qalin bay ku yaalaan oo wax la yaqaan oo wax la garanayo. Dhulalkaa iibisoo dhan dowladda imaan doonta way soo celinaysaa. Dowladda imaanaysa, ama nin Daarooda ha yimaado ama nin Hawiya ha yimaado, kolley qofkii xalaala oo kursiga ha yimaada, dhulka aabboobtay wuu soo celinayaa. Waxaana u badan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo laabanayo u badan tahay markii qaybka qayb kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin siday siyaasaddu u badan tahay inuu soo laabanayo u badan tahay. Hadduu Farmaajo soo laabto oo kursiga ha yimaado, Farmaajo nin qabyaalada yaqaan ma aha. Dhulka in la soo celiyaa lagu khasban yahay. Hal maroo warqad la soo saaro oo la yidhaahdo dhulka danta guud ha iskaga baxa dadkii gatay baa ku filan, dowladda u baahan. Maxaa ku hadlayaan marka? Anu marka waxaan qabaa dadkaasi khayr Allaha siiya dhulkaasi boobaya, war haddaba iskaga baxa. Ciddii lacag gashatee dhulkaasay dhul xalaala maaha. Ciddii cid dhul xalaala ay lahayd ka baadayna war iskaga celiyo, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya maanta meeshay qabyaalad ka taagan tahay, Soomaaliya heerka maanta qabyaaladdu marayso, Soomaaliya waxay maraysaa ilmaheennii inay gaajo u dhammaadaan, carruurteennii badaha ku dhammaadaan, dadkeenni waxay marayaan inay stress u dhintaan, raashin dhacay in loo soo dhoofiyo baynu maraynaa. Dadkeenna waxay cudurrada ugu dhimanayaan waa raashinkaa dhacay oo loo soo dhoofinayo. Dalkeenna wuxuu saa la noqday waa hoggaan la'aan. Dalkeenna hadduu heli lahaa hoggaan dhaba, hadduu heli lahaa madaxweyneyaal si daacad ugu shaqaynaya, Soomaalinimadu ka go'an tahay, dalka maanta meel buu gaari lahaa. Ciidankii intaas 4 sano la soo dhisayey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaalinimada u dhisayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo islahaa Soomaaliya waxa ku qabsato, Xasan qabyaaladda ku burburiyey. Ciidankaasi qabiil kastaa ku jiray, Degeley Marif baa ku jiray, Jareerweynaa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Dir baa ku jiray, Soomaaliya dhan baa ciidankaas u dhamay. Xasan waa burburiyey, ajada shisheeye ay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatay 40-ii sano. Hadda wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo aniga baarlamaanka 2 sano igu daray, kursigaana anigu taan baarlamaan soo istaagay ma oran 2 sano ha laigu daray, qofkii cod baa la qabanayaa baa idhi baarlamaanka go'aankaa gaari kuma raacsanin. Sheeko noocaasuu rabaa kursiga inuu ku joogo. Xasan Sheekh Maxamed kolley tegi mayso, waraa kaa haree, kursigan wuu dhaafayaa, cidduu Ilaahay u carfaana imaanaysa. Ilaahay waxaan ka baryanaa hogaamiye khayr qaba.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhoweyd markii dadka tarabuunka lagu xabadaynayay, isagii Cabdiqaasin iyo Sheekh Shariif warqad wada jiray soo saareen, iyagoo dhahaya dhulkan sharciyad laguma iibinin, ma arkayse, macnihii qof walba oo gataa ganacsatana waa lagu xisaabtami doonaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin diblomaasiya, waa nin kasoo shaqeeyay dowladda Maxamed Siyaad Barre markay sii dhacisay, waa nin bartay culunta taariikhda siyaasadda, nin bartay weeye.
Waa nin aada u yaqaan siyaasadda runtii. Waxaan odhan karaa Farmaajo Cabdiqaasim baa ugu weynaa. Dowladdan hadda shaqaynaysa waa tii Cabdiqaasim weeye. Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Farmaajo warqad ay soo wada saareen waxay kutusaysaa culayska dalka maanta haysta intuu la egyahay bay kutusaysaa. Waxay kutusaysaa in maanta diin inoo fiyoobeen, diin, dhul iyo dalba noo fiyoobeen bay maanta tusaysaa. Maanta waxaynu maraynaa in xataa dowladnimadii Soomaaliya qiimo baysho. Waxaynu maraynaa tuugsiga yaraa ee caalamka aynu tuugsanaynay inay naga soo xidhaan albaabiyadii baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa dowladdii yareed ee federaalka ahayd ee isku haysay dowlad goboleedyada ee ka dhex muuqatay ee ayada hooyada ahayd. Maanta waxay maraysaa siyaasadda inay shaqayn laadahay. Waxay maraysaa maanta in madaxdii dalka soo hogaamiyey ay warqad ka soo saaraan waxa maanta dalka ka socda. Dalkii maanta wuxuu marayaa shay dartiis in xataa dadkii waxay cunaan ay la'yihiin. Xamar waxaa laga baqayaa in la iscuno. Halkaana waxaa gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta ilmihiisii iyo carruurtiisii ay Villa Soomaaliya joogaan, ay maanta hantidii Soomaali ka dhexaysay halkaa lagu cunayo, ay hantidii Villa Soomaaliya soo dhaafeen oo iyaarkeey iyo iyaarkeedu lagu jiro oo qabyaalad xilka lagu bixinayo oo ilma adeernimo dowladda lagu wado. Waxaa kuu caddaynaya dalka meesha u socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna dalkan wuxuu ku wadaa ilma adeernimo. Haddana Xasan wuxuu doonayaa, sidaa marar badan adigu sheegtay, in waddankan uu yidhaahdo Xamar unukaale, laakiin Xamar unukaale intuusa odhan afeef baa dhiganayaayo. Xamar Raxaweyn baa kaga badan, Daarood baa kaga badan, oo Jareerweynaa kaga badan, oo Soomaalida kalea kaga badan. Marka waxaan odhan lahaa dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dartiisu soo burburin. Waxaan odhan lahaa nimanka mucaaradka sheeganaya, shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkaas soo saaray qabyaaladda ku soo saarteen, Xasanna maanta waa inaad soo saartaan. Haddiina Xasan soo saari karin, warkiina waa cadyahay, waa qabyaalad baan odhan karaa. Dhulkana waxaan odhan karaa war waraaq dowruu ku yaallaaye, Xasan Sheekh ama dhulka ha iibiyo inay adeerkiis ha siiyo ama dad Soomaaliyeed ha dhaco, dhulkaasi dhul la soo celinayo badan.
Waay. Waxaad sheegtay, ma arkayse, macnihii shacabka iyo Hawiye iyagaa Farmaajo qabiil ku soo saaray. Qodobkaasi haddaan tixraac ku samayno, Samatarow, dadka hadda yacni guryaha laga saarayo waxay u badan yihiin dadkii Farmaajo waa Mareexaan villada ka soo baxdhahayay, isla iyagiyaa lagu keenkeenay oo cagaf la geliyey oo hadda idaacadaha ka barooranaya. Maxay dheefeen dadkaasi? Qabiilkii maxay kaga faa'iideen?
Horta waxaa la odhan karaa ayagu waa shacab, waa shacab. Waxaa horta shacabka Soomaaliyeed waa la socotaa, Aadanow, qabtii markay dhacday ay dowladnimadii 91-dii burburtay, shacabku wax dowladda ma arag. Dadkii waxay iska noqdeen dad qabyaaladda ku weyn tahay. Dadkii waxay iska noqdeen dowladdii markay burburdhay nin kasta xaafadiisii buu aaday. Dadkii waxay iska noqdeen dad qabiilba dadka iska noqdeen. Soomaalinimadii way dhimatay. Ayagu eed ma leh, ayagu waxay ahaayeen shacab la adeegsaday. Waxaa laga yaabaa hadda hooyadii shalay ku haysay Farmaajo ah ka soo baxo filada si bijaalaha igu rido, ciidan baa ii diyaarsan maamadii lahayd, iyo kuwii kaloo lahaa Farmaajo waa Mareexaana ka soo baxo filada, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dadkaasi waxaa looga faa'iidaysanaya duruufta. Dadkaasi dad waxaa laga yaabaa dan yar ay ahaayeen, Hawiyeba ha ahaadeen, dad Hawiye ha ahaadeen, laakiin dad lacaga la siiyo duruufta looga faa'iidaysanaya. Qaarkoodna waxaan odhan karnaa qabyaalad baa qaaday, qaarkoodna qabyaalad baa qaaday, laakiin Ilaahay xikmaddu ka wata, Ilaahay xikmaddu ka wata waxay ahayd xaqa iyo baadilka musgarab dhiga. Xaquna waa Farmaajo, baadilkuna waa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta khaladkay galeen mirihiisii maantay guranayaan. Maanta qof Hawiya dadka ugu badan ee maanta Soomaali qaxaya, Soomaali ba iskugu wada jiraan. Dadka maanta wada qaxaya Soomaali ba iskugu wada jiraan, laakiin Hawiya u badan yihiin. Dadka ugu badan uu quxu ku dhacayo waa Hawiye, dadka ugu badan oo la leenayo waa Hawiye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad nin yaqaan ma aha, waa nin calooshiisa yaqaan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud xataa qabyaalad hadduu yaqaan, qabyaalad horumar ma lagu gaaraa? Qabyaalad dal ma lagu noqdaa? 30 sanaa waxaan ku jirnaa qabyaalad, maxay noo soo kordhisaa? Laamigu Maxamed Siyaad Barre ka tegey iyo warshaduhu Maxamed Siyaad Barre ka tegey maxaynu ka haynaa? Waxaynu ka hayna male, waa ka gaajaysanna, waynu ballanqaysanna. Marka waxaan odhan lahaa in dadkaas shalay ku taageeray qabyaaladda, indha la'aanta ku taageeray, maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nii leeyahay. Mar kaluu Soomaalidu u shaqeeyo, madaxweyne u noqdo, Soomaali u taagan yahay. Maanta taageera wakaa nafsigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo baxay. Dowladdan 4-tii sano oo dhamaatee, Farmaajo mucaaraday miyaa la arkay? Waa may.
Sababta Farmaajo dowladda u mucaaridi waayo wax kale ma aha. Ilmaha yar baan garanaya sababta u mucaaridi waayo. Waxa weeye teetal madaxweynu soo noqdo, dalkan uu usoo shaqeeyo. Qofka markuu madaxweyne noqdo uu dalka usoo shaqeeyo, dalka waa inuu ka fadhiistaa, waa in dowladdii ka dambaysay uusan mucaaradin. Saasaa lagu yaqaanaa madaxweyne xalaala. Laakiin haddii aragti madaxweyne dowladdii ka dambaysay mucaaradaya, dowladdii ka dambaysay albaabka u taagan ay ka nasan laadahay, waa madaxweyne hankiisu yar yahay, waa madaxweyne shisheeye ah ku shaqaystaan, waa madaxweyne aanan lahayn policy iyo siyaasad, waa madaxweyne qabyaaladda ku weyn tahay. Hadda nimankan mucaaradka ah, khayr Allah siiye madasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ceedsanayaan qabyaalad ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku haystaan qabyaalad ma aha. Xasan Sheekh waxa ku haystaan waxa weeye ilmo adeer baa nahay, Xasan Sheikhow lacagna sii. Waxa ku haystaan waa hunguri. Haddaa lacagna siin weydi weeye oo na afgaran weydi oo wax noo dheebi weydi, dowladdaadu naga shaqayn mayso. Taana waxaa caddeen u ah dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiimka uu ka shaqayn weyday siyaasiyiinta Hawiye badan. Haddana Hawiye dhexdiisi baa is haysta, Hawiye dhexdiisi baa la kala furi laaya. Sababtuna waa maxay? Waxa la isku haysto waa hunguri. Faham, dalka waxa la isku haysto ee la isku ceersanayo Soomaaliya, siyaasi kasta wuxuu dalkii u nasan laayahay, siyaasi kasta talada u goostay, siyaasi kasta u leeyahay xaafadeeda anaa iskale, siyaasi kasta dowladda timaadaba ka shaqeyn lahaadee dowladda timaadaba waa hunguri. Haddana markaan mucaaradka hadduu Xasan hunguri siiyo, uu dhaqaalo sii, dhaqaalo u qoro, bil u qoro, qof mucaaradaya ma jiro. Shariif baana mucaaradayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mucaaradayn, kulli way taageeraya, waxa ku leeyahay waa in adeerkeen. Marka waxa la isku haysto waa hunguri. Soomaaliyana waxay ka dhaqaaqi la'dahay waa siyaasi calooshiisu shaqaystaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisana waa ka shaqayn weyday nimankan, Xasanna waa ka shaqayn lahaa, gar Ilaahay bay taqaan. Xasan ama tuug ha ahaado ama nin ha ahaado, dalka wuxuu yahayba Xasan ama tuug ha ahaado ama dalka ha u shaqeeyo, wuxuu yahayba waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mandate buu haystaa, mandatekiisa markuu dhammaado halala xisaabtamo, qoryaha lala soo baxo. Laakiin isagoo mandatekiisa dhamaysan madaxweynuhu in maalin kasta loo soo taagnaado ceeb weeye, wax sharafka iyo dowladnimada ceeb ku ah weeye, waxaan dalka u qalmin weeye. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu diyaarinayaa reer Koonfur Galbeed inuu burburiyo, wuu isku dayayaa.
Waay. Taa waan u imaan doonaa, taa qodobkaas waa geli doonaa. Samataro, waxaan doonayaa gaajo ayaad sheegtay dalkii inay ka jirto, gaar ahaan Muqdisho. Waa maxay gaajadaas aa sheegaysa?
Sax.
Dowladdu waxay leedahay barwaaqaa la gaaray, cagaar baa la gaaray, horumaraa la gaaray. Baahida waa maxay?
Baahidu waxay ka jirtaa Soomaaliya oo dhan ilaa Laascasayr, Raas Kambooni. Sababtuna waxa weeye Soomaaliya dowladdeeda waxaa kaba beesha caalamka. Beesha caalamka dhaqaale siiya. Dhaqaalaha yaroo la siiyana waxaa loo siiyaa in ciidankeeda yar iyo baarlamaankaasi ay mushaar ahaan u siiso. Shacabka waxaa laga qaadi jiray, si aad ogtahay, canshuur. Haba ugu badnaato magaalada Muqdisho canshuurta ugu badan laga qaado. Canshuurtaasi laga qaado magaalada Muqdisho waxaa lagu kabi jiray shacabka, yacni shacabka dib loogu soo celin jiray. Tusaale kale, dhulalka markii la gadayo, dhulalku qiimo waxaa la siin jiray u qalma. Dhulka ugu yar wuxuu ka kici jiray 200,000 ilaa $100,000 ka kici jiray dhulka ugu yar. Waxaad ka warqabtaa lacagta beesha caalamka laga soo qaaday iyo canshuurta la qaadaba in laamiyaal lagu dhisi jiray, shacabka lagu celin jiray, gobollada lagu celin jiray. Waxaad ka warqabtaa dowladdan dowladdii ka horeysay Farmaajo in lacagta Villa Soomaaliya timaada aan madaxtooyada soo dhaafi jirtay, kadibna dalka dhan u gudbi jirtay. Hadda lacag socota ma jiro. Lacagtii waxay soo dhaafi laadahay ama deeqda beesha caalamka bixisa ha noqoto ama shacabka masaakiinta oo canshuurta laga qaada ha noqoto. Lacagta ka waran aadanow, ka waran lacagta madaxtooyada soo dhaafi la. Lacagtii waxay soo dhaafi laadahay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya laga cunaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa cuna caruurtiisa, halkaa ma soo dhaafto. Dadkii marka gaajoo dhimanayaan, waxaa laga yaabaa lacagtii loogu talagalay inay magaalada gasho oo loogu talagalay dadka in shaqo abuur lagu sameeyo oo loogu talagalay mataqaana dugsiyo lagu dhiso oo loogu talagalay in caafimaadka lagu horumariyo oo loogu talagalay in jidad lagu sameeyo. Haddii lacagtii madaxtooyada soo dhaafeen, dadkii de waa baaba'aya. Dadku waa danyar. Dadku fiiri, awal qofka ugu yar Soomaaliya laba dadka inta badan ugu yar hal waqti wax cunaan, dadka ugu badanna laba waqti wax cunaan. Soomaaliya maanta laba waqti cidna hadda wax ma cunto, saddex waqtina qofka ugu ladana wax haystana saddex waqti wax cunaa. Magaaladii Muqdisho ahayd gaaja loogu dhimanaya, sida way sii kala daran tahay. Magaaladii Muqdisho ahayd bisaaradda ka soo baxaysaa dalkoo dhan bay gaaraysaa, waayo Muqdisho waa hooyo, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho hadday bisaarad noqotona dalka intiisa kale bisaarad buu noqonayaa. Muqdisho waxa soo gala baa dalka intiisa kale u gudbaa. Muqdisho waxaan soo dhaafinna dalka ma soo gaaraan. Marka Muqdisho waa madaxii weeye Soomaaliya.
Marka dalkii waa lagu gaajaysan yahay, Laascasiri Raaskambooni gaajaa ka jirta wadankii, dadkii dab la shita male. Hadda wararku waxay soo gaarayaan in dadkii aan la dhashay oo anigu tolka ahayn oo qaraabada ahayn baa maalin kasta la soo wacaya oo aan isku qabiilka ahayn, oo waxay ku leeyihiin qaaraan noo sameeya, gaajaa jirta, wax la cuna male. Waxaa arkaysaa dad dayacan, wadankii waxaa ka jira baahi aad u xun, wax la cuna male, dadkii waa gaajaysan yihiin, waa camal la'aan. Hadda suuqa Bakaaraha, suuq Bacaad, suuqadii waaweynaayo dhan cidna wax kama iibsato, cid wax ka iibsata male. Hadda magaalada Muqdisho suuqa soo aad tagtay cid wax iibsanaysa male, sababta tahay lacagta madaxtooyada ma soo dhaafayso. Wadankii waa lagu gaajooda, waa lagu silcay. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamed hana dhaafiyo, dowlad khayr qabtan Ilaahay noo keeno. Waddanka waxaa ka jira war uma haysaniyo.
Waay. Marka lacagtii ayaa Xasan uu meel ku shubtaad ula jeedaa dadkii. Marka ma arkaysa lacag wareegataa, circulation samaynaysaa ma leh, shaqana ma jirto dadka. Marka macnihii beerkay dhulka ku hayaan, sababta waa taas.
Waka haa.
Waay. Haddaan u noqono marka ugu dambeyntii fox waxaan saari doonaa dowlad goboleedyada. Waxaa jira dowlad goboleedyo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya sida Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed sidaa u taqaanidba ama Mayland. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawa hogaamiya. Adiga ma kuu muuqataa maadaama heshiis lala galay, la yidhi la taaban maayo, iska jooga, doorashana ha qabsanina, Xasan inuu dhaafayo ma kula tahay, mise waxaa weeye inuu qoorta ku dhegi doono, uu dhabar ka toogan doono? Maxay kula tahay adigu falanqayntaada siyaasadeed?
Horta sida saxda ah aqligu saliimka sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma la dagaalayaa saddexdan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug? Ma la dagaalayaa wey su-aasha. Anigu waxaan aaminsanahay inuu la dagaali karo, laakiin hadduu Xasan siyaasi yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud yahay siyaasi wax soo bartay oo experience u leh siyaasadda, uu yahay 4 sano qof soo hogaamiya dalka, Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay, Xasan Sheekh horta nimankan hadduu weerarayo oo Xasan Sheekh nimankan uu rabo, dee 3 sano waqti kama soo dhameeyo, soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mandate haysta oo madaxweyne ah oo 4 sano haysta, aysan nimankan mandate haysan buxul ka yimaada saddexdan dowlad goboleed. Xasan markuu madaxweyne ahaa, saddexdan dowlad goboleed sharciyadooda way dhammaanaysa. Xasan markaas wuu odhan kara doorasho qabta. Xasan cidduu asagu rabo oo markaa taageersan kursiga uu geyn karo, soo ma ogid? Laakiin sababta uu Xasan u diiday isagoo mandate haysta inuu kursiga uusa asaga cid taageersan uusa u geysan, sababtu waxa weeye siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buu ka fiiriya. Sababto tahay ragga hadda wada arkaysi Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha ka Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, dadka arkaysta waa dada Farmaajo keenay, isla ayagii baa dhabar ka toogtay oo meesha dhaafiyey. Inay Farmaajo meesha dhaafiyaanna kumaysa khaldaneenna, way ku saxnaayeen, sababtoo tahay kursigu kursi Soomaaliyeed weeye. Kursiga Soomaaliyeed in loo tartamo oo markaasi la isbedelo weye wuxuu kursi ku yahay. Marka dadkii shalay Farmaajo toogtay oo meesha ka saaray, wuxuu is yidhi haddii aad nimankan taabati oo rag cusub geysatay, adoo Xasana oo mandate haysta, haddaad Lafta Gareen cunti oo Qoorqoor cunti oo Cali Guudlaawe cunti oo ragga adigu taageersan kaysatay, ama tii Farmaajo kugu dhacdaa. Marka wuu fakeray, wuxuu yidhi 3 sano bilaa mandate ahaada, xukuumaddeedu intay jirto wax mandate iska jooga, anigana waa iska joogaya. Taa waxay ka dhigan tahay Xasan wuxuu raadinayay maalinka la soo gaaro, maalinka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa wuu dhamaado. U fiirso hadalka kuleeyaha, u fiirso. Maalinka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa wuu dhammaada, maalinka ma waxaa jira baarlamaan Soomaaliyeed oo sharci haysta miyaa jira? Waa maya, ma jira baarlamaan Soomaaliya sharci haysta. Laakiin maxaa la sugaya maalinka? Waxaa la sugayay dowlad goboleed sida saxda madaxweynaha federaalka markuu xilka ka dhamaado dadka sharciyadda haysta inta badan yaa weeye? Soo dowlad goboleedyada maaha?
Nacam.
Dowlad goboleedyada inta badan sharciyada haysta. Marka markii la yidhaahdo baarlamaankii waxaa ka dhammaaday sharciyadii, madaxweynihiina uu ka dhammaaday, maxaa loo noqon jiray? Waxaa loo noqon jiray dowlad goboleedyada oo mandate haysta. Dowlad goboleedyada waxay go'aan ka gaari jireen dalka meeshuu aadayay. Saasay haysata Soomaaliya. Xasan marka waa nin xariif. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xariifa, macalinka lugeeya waa nin xariifa. Wuxuu doonayaa in maalinku Xasan maalinku mandate ka dhamaado Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankiina mandate ka dhamaado, dee dowlad goboleed sharci haysta ma jiro. Saddexda dowlad goboleed sharci ma haystaan.
Marka Dhowdii marka inuu isticmaalo qodobkii Jawaari uu qoray, uu yidhi firaaq lama ogola ilaa iyo baarlamankan baarlaman bedelo la helo, ilaa iyo madaxweynehan madaxweyne la helo, bedelo la helaa.
Ma arkaysa macnihi anaa joogaay inuu yidhahdo baarlamanka anaana sii joogaay, iyadoo ujeeddadu iyadoo ilan awal waxaa la rabay baarlamanka markuu baxaayo in dowlad goboleedyadu baarlamaan ay diyaariyaan cusub, madaxweyne cusubna lasoo doorto. Marka tiibuu meesha ka saaraya miya si 2 sano extension u helo?
Haa, maya, fiiri, extensionka mar kasta waa waxay baarlamaankiisa ugu dhufan karaan. Extensionka qiimo male, baarlamaankiisa ugu dhufan karaa. Wax weyn maa tii Farmaajaba ayadoo madaxweynehan haysan ba iskaga dhufatay. Muhiimaddu waxa weeye in la waayo sharciyad Xasan Sheekh Maxamuud ka hortagta, sharciyad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda mandatekaaga Xasana wuu dhammaaday, dalka doorashan u dhaqaajinaynaa. Sharciyadaas raba in la waayo. Faham xigmadda laga leeyahay saddexdaa dowlad goboleed inaysan doorasho aadin waa in Xasan markuu madaxweyneedkiisa dhammaado la yidhaahdo dee maxaaba doorasho aadaa, saddex dowlad goboleed mandate ma haystaan, anay ila mid yihiin, laba dowlad goboleedna siyaasaddan ka heshiin lamiska ay yimaadeen, waxa loo dhan yahay baa loo baahan yahay, Waqooyi Barina anay taageersan tahay. Intaasuu doonaya, ma fahamta? Wuxuu doonaya waxa weeye inuu yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland gorgortan baa la gelayaa, maadaama sharciyadda dowlad goboleedyada aysan dhammayn. Sharciyadda dastuurka wuxuu dhigayaa, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa in shanta maamul goboleed ay go'aan doorashada ka gaaraan, laakiin markii la yidhahdo saddex ka mida mandate ma haystaan, markii la yidhaahdo halkaasi waxaa qaybgeli galaysa sharciyadda maamul goboleedyada. Yani wuxuu ka dhimanayaa Xasan in asaga iyo maamul goboleedyadaba ay isku muddo xuleed oo ku dhammaadaan. Taas marka faa'iida leedaha waa maxay? Taa faa'iida leedaha waxa weeye Xasan muddo dheer buu sii joogaya. Muddada dheer waa maxay? Inta Koonfur Galbeed doorasho galayso, inta maxaa la yidhahdaa Galmudug doorasho galayso, inta Hirshabeelle doorasho galayso. Xasan wuxuu dhahayaa, kuu sheegaya caawa hadalkaaga qor. Xasan wuxuu leeyahay waa yahay doorasho diyaar baan u ahay, saddexdaas dowlad goboleed doorasho aaday. Saddexdaas dowlad goboleed intay doorasho aadayaan waa dhowr bilood. Xasan marka saasuu kursi kusii joogayaaba, intaas dadka ugu jirtaa. Saddexdaa dowlad goboleed markay doorasho galaan kabacdi buu leeyahay Xasan doorashaan aadaya. Intaa Xasan wixii ka kala daadsan oo siyaasada oo ka kala daadsan buu qabsanayaa intay dowlad goboleedyada doorasho galayaan, intaa uu ka faa'iidaysanayaa bilaa.
Marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawena macnihii ee fursaddii hadda ay haysteen intay isku doortaan oo Xasan ay kaga hortagaan, hadhowdii iyagaaba la mashquulinaya, marka inay soo noqdaanaaba halisa.
Haa, marka waa laga adeeganayaa. Xasan si fudud buu uga adeeganaya. Sababtuu Xasan uga adeeganaya waxa weeye asna sharci ma haysto, ayna sharci ma haystaan, dee meesha inuu ka adeegto isku dayayaa. Sababtuna waxa weeye markay ugu yadhaa Xasan wuxuu doonayaa 2 sano iyo bar inuu joogo. Sababtuna waxa weeye dowlad goboleedyadaas buu wuxuu doonayaa waqtiga doorashada galayaan waa waqtiga Xasan mandate haysan.
yacni dowlad goboleedyadii la doodi lahaa Oo isagu macnihii madaxweynihii bedeli lahaa, xildhibaanada soo xuli lahaa, iyagoo mandate haysta already macnihii ee sharcigu ka riday, iska joogjooguu yidhi. Marka hadhowdii ma lama murmi karaan hadhowdii, bal isaga ka adeeganaya.
Haa, wuxuu ku leeyahay wax loo dhan yahay baa kursiga ku dhan. Kursigan waxaa ku banayn karaa tana loo dhan yahay, tanay u dhan tahay shanta maamul goboleed baa kursigan ku banaynaya. Waxaana loo baahan yahay in saddexda maamul goboleed doorasho aadaan. Waa intaa dantu ka leeyahay, ma faham?
Sidaasi marka godka waxaa ku jira Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen, godkay ku jiraan markaas. Shul iyo shal waa.
Wakaa hadda ay fahantay.
Laakiin Laakiin hadda hadday doorasho ay isku caano shubaan ay ku soo baxaan, Xasana hadhowdii godka ku jira, maxaa yeelay shanta maamul goboleed mandate ay haystaan.
Wakaa hadda ay fahantay.
Marka xildhibaanadii bedeli lahaa kuwaana way soo saari karaan, waxay dhihi karaan beesha caalamka, waxay ku dhihi karaan ninkan qol hanaga galo intaan madaxweyne Soomaaliyeed aan ka keenayno, macnihii saxiixna ma leh, wax ma leh, iska joog joogo, saasay dhihi karaan. Marka tii baa meesha ka baxaysa.
Haa, tibaa meesha ka baxaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helayaa jaanis uu ku kalluumaysto, wuxuu helayaa jaanis saddexdaa dowlad goboleed oo mandate haysan iyo Xasan oo mandate haysan si u kalluumaysan lahaa buu diyaarinayaa. Xilli dheerna wuu sii joogayaa kursiga, xilli dheerna wuu sii joogayaa. Wuxuuna u sheegayaa beesha caalamka in shantii maamul goboleed oo loo dhan yahay uu doorasho isagu aadayo, inta ka horeysana saddexdaa maamul goboleed doorasho aadaan. Saasuu rabaa inuu uga kalluumaysto, asagana uu kusii joogayaayo mandate wax dan baa ugu sii jidha ila saddexdaa dowlad goboleed intay doorasho aadaya waqti weeye, ayagoo sharci haysa waddanka doorasho ma ka dhacaya? Doorashada Villa Soomaaliya saddexdaas dowlad goboleed sharci haysa doorasho ma dhici kartaa? Isweydiin.
Maya.
Dawaka.
Aad
Inta laga leeyahay waa intaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Soomaalida maxaad la dardaarmi lahayd ugu dambeyntii, maadaama aqoon-yahan dhalinyar aad tahay?
Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, Soomaaliyay, qabyaaladu waxay tahay waad aragteen.
Qabyaalad waxay tahay waxaan ka dhaxalnay gaajo, waxaan ka dhaxalnay nolol la'aan, waxaan ka dhaxalnay dowlad la'aan. Maanta waxaan maraynaa dalkeennii magacuu adduunka ku lahaa iyo sharafkii iyo soomaalinimadii. Maanta cid hadal haysa iyo cid maanta lagu qiimeynaysa soomaalinimo ma jirto. Shalay haddaan ahayn dal magac leh, shalay haddaan ahayn dal warshadihiisa shaqeeyaan, dal haddaan ahayn lacagtiisa shaqayso, dal lacagtiisa shaqayso. Soomaaliya waxay ahayd dal maanta waddamadan arkaysaan, Mozambique iyo Algeria iyo Kampala iyo Nairobidan arkaysaan, Kenya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya quudin jidhay, Soomaaliya ma taqaannaa lacag siin jidhay. Soomaaliya waxay ahayd dalal badan ay ka mid tahay Nabiib ay ka mid. Soomaaliya waxay ahayd waddanka keliya ee Afrika xornimadiisa u taagnaa. Soomaaliya waxay soo martay heer ay Afrika keliya u taagneen. Heer waxay soo martay ciidankeedu ay waddamada Afrikaanka intay yimaadaan Soomaaliya ay dhihi jireen waddan kastoo Afrikaana waddankayga waxa ii xoreynaya Soomaaliya. Heer waxaynu soo marnay dadkeennu waxbarasho firiya, nolol firiya, caafimaad firiya aynu haysanay. Heer waxaynu soo marnay Soomaalidu siyaasadda caalamka ay ku lahaayeen la yaqaanay. Heer waxaynu soo marnay Soomaaliya siyaasadaydu ay ka tilmaamnay adduunka inteeda kale. Heer waxaynu soo marnay bariga dhexe iyo caalamkaba saameyn ku lahayn. Heer waxaynu soo marnay Soomaaliya hadalka tiraahdo uu ka qiimo badnaa maanta waddamada ugu awooda badan sida Ruushka, Maraykanka iyo China. Heer aynu ka qiimo badnayn baan soo marnay. Maanta China ad arkaysaan, China waa dowlad. Chinahaad maanta arkaysaan heer waxay soo mareen dadkoodu uu sabool yahay, heer dadkooda waxay soo mareen ay saxba ahayn. Waqtigay Soomaaliya dowladda ahayd, ay qaranka ahayd, China lama aqoon. China adduunka lagama aqoon xilliga Soomaaliya dowladda ahayd, ay magacay sharafta lahayd. Marka Soomaali waxaan kula dardaarmayaa, Soomaaliya qabyaaladda ka fogaada. Dantiinuna waa hoggaan wanaagsan oo nii adeegaya oo soomaalinimo ku dheehan tahay oo dalka iyo diinta u adeegaya. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaali waxay u baahan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale bay u baahan tahay. Hogaamiyahaas iyo hogaamiye lamida sida Maxamed Siyaad Barre oo kale, hogaamiyaasha noocaasoo Soomaali u baahan tahay. Waxaan odhanayaa Soomaaliyay, dalkeenna iyo diinteenna u istaagno. Waxaan kaloo odhanayaa Soomaali, dhulkiina shisheeda kusoo socdee saad ku difaacan lahaydeen, Kenyaan iyo Etoobiyaan uga difaacan lahaydeen baa laga sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee Soomaaliyeed oo soomaalinimada sida xaqiiqada ay ku weyn tahay. Ma arkayse macnihii maadi iyo diini intaba Ilaahay siiyey, maskaxdiisu xorta ay tahay, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa maantay, oo ma arkayse macnihii dhinacyo fara badan, dhanka iyo Puntland, dhanka iyo ma arkayse magaalada Muqdisho iyo caasimadda Wardhigley, madaxtooyada qaranka, iyo weliba ma arkayse Lafta Gareen iyo maamulkiisii intaba ka warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, maantay mar kale dadka gadaal ka soo galay baan u sheegayaa, dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda, halka loo yaqaano Project. Marka waxba yaanan dhihin magaalada Baydhabo duleedkeeda, projectku waa magaalada Baydhabo. Baydhabaaba iska ballaarata hadda. Meeshaasi waxaa weerar ku qaaday culimada lugaysa ayaa weerar ku qaaday. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay goradda isgeliyeen, islamarkaana hadda ay leeyihiin ninkan waa in la xiraa iyo maya ha loo kaajo. Laba daraale maantay waxaa magaalada Baydhabo loo diray madaxweyne, macnihii taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo aad u taqaanaan Taliye Shub, oo Lafta Gareen ma arkayse adeer uu u yahay, ayaa maantay Baydhabo loo diray. Waxaana isku soo aadaya iyadoo Baydhabo la weeraray oo ciidamada Villa Soomaaliya duurka ku jira ee Shabaabka ay weerareen, iyo macnihii Taliya Mahad oo taagan Lafta Gareenow Xasan Sheekh Maxamuud kama hor imaan kartid, waa inaad ma arkayse macnihii ku daba tukataa, ha waa inaad warkiisii aa yeeshaa, haddaad diidid adaa maqan, boorsadaada qaado, meeshaan isaga tag, madaxweyne kama tihid, waxna ma tihid. Hadda aan kula hadlayo madaxweynaha rasmiga meesha waa Taliye Shub. Taliya Shubna wuxuu doonaya haddii Lafta Gareen meesha uu dhaafo in Shariif Xasan Sheekh Aadan meeshaasi loo dhiibo, taasuu cambaign ugu jiraa. Walow Maxamed Mursal oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, tiimkii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, iyo Shariif Xasan labadoodaasi dhaqaale ay weydiisteen Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweyne ku noqdaan, laakiin taasi uu ka biyadiiday Xasan.
Cali Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.